Wararka ka imaanaya deegaanka Abuur ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ay weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Abuur ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in looga saaro kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Sida ay noo sheegayaan ilawareedyo deegaanka ayaa dagaalkan sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo si rasmi ah loo caddayn karin tirada rasmi ah khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalkan ayaa wuxuu qaatay muddo saacad ah, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada deegaanka oo garabsiinaya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo sugo amniga deegaanka loona xoreeyo goobaha ay weli gacanta ugu jirto kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay muujiyeen go'aan adag oo ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Aboore ayaa ah meel muddooyinkii dambe ka socday dagaal soo noqnoqday, taasoo muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay doonayso inay sii joogto deegaanada muhiimka ah ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada shacabka iyo weliba ciidamada isku dhafka ah ayaa sare u qaaday cadaadiska lagu saarayo kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Aboore ayaa hore ula wareegtay kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ciidamada dowladda iyo weliba kuwa dadka deegaanka ayay ku jiraan dadaalo culus oo lagu doonayo inay dib ugu qabsadaan deegaankaasi. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu halkaas ka qarxo. Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa dadka deegaanka iyo howlgalo isdaba joog ah waxay ka wadaan deegaanada weli ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaa lagu doonayaa in lagu burburiyo saldhigyada kooxdaasi iyo weliba in laga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka socda Aboore wuxuu qayb ka yahay dadaalada ballaaran oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada gobolka, laguna doonayo in lagu jabiyo awoodda kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa shacabka deegaanka ayaa muujinaya isku duubnid iyo dadaal wadajir ah oo lagu doonayo in lagu sugo amniga iyo weliba xasiloonida guud ahaan deegaanada bartilmaameedka u ah kooxda Al-Shabaab.